الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaaban aayadda 100aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca. Waman qofkii yuhaajir haajira, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku haajira, yejid helee, fil ardi dhulka dhexdiisa ka helee, muraaqaman makaanu sandullayn ka helee, muraaqamkoo kahiiran ee fara badan, wasacatan ka helee ballaarnaasho. Waman qofkii yakhruj baxa, min beytihi gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal uu haajiraayo, ilallaahi uu haajiraayo, ilaa dalabi rida Allaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam raalli ahaanshahooda raadintooda u haajiraayo, uma markaa ka bacdi yudrikhu uu haleelo qofka almowtu geeridu ay haleesho, faqad xaqiiqe waqaca waa dhacay, ajruhu ajirkiisii, cala Allaahi Ilaahay dushiisu ku dhacay. Wa kaana Allaahu Ilaahay kafuuran uu ahaaday alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Aayaddan casharkeen uu ka bilaabanayo waxay xiriir la leedahay aayadihii ugu dambeeyey cashirkeenii hore ee hijrada Ilaahay uga hadlayay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay inay jireen dad mu'miniin ah ee magaalada Maka markii laga haajiray ku haray, oo iimaankoodu uu gaarsiin waayey heerkii laga rabay oo inay ka baxaan magaalada maadaama ay dhul gaalo tahay. Qaarkoodna waxay ahaayeen kuwo cudurdaar leh, waa kuwa aayaddeennan ay ka hadlayso. Kuwana waxay ahaayeen kuwaan cudurdaar lahayn. Aayadii hore ayaa Ilaahay nooga soo sheekeeyey. Cudurdaar la'aan unbay u hareen. Markii ay joogaan magaalada Makana, gaalada ayay waxay dhahayeen: "Annagu ma haajirayno oo muslimiin ma nihin." Muslimiintana waxay ku dhihi jireen: "Annaga muslimiin annaa, waan ka daba imaanaynaa." Kuwa marka iimaankoodu uusan dhabta ahayn, markii ay naftu ka dhacaysay oo sakaraadku u yimid, malaa'igta dadka nafta ka qaada oo Casraa'iil uu hogaamiyo ayaa la hadleen. Qaaluu fiima kuntum, maxaad ahaydeen, maxaan ku dhacay meeshan, maxaan ku reebay? Waa su'aal tawbiikha. Markaasi waxay moodayaan bal been sheega, beentii markii hore ay sheegi jireen ayay moodayaan inay u gadmayso. Markaasi waxay leeyihiin: kunnaa waxaan ahaan jirna mustadcafiina fi l ard, iriddaa naloo istaagay, waana la daciifsaday, gaaladun baan ka baqaynay. Markaasi malaa'igtu waxay ku lahaayeen: alam takun ardullaahi waasicatan, soo dhulka Ilaahay ma ballaara, fatuhaajiruu fiiha, ad isaga haajirtiin? Markaasaa xoog nafta looga qaaday. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, Ilaahay kuwaas makaano hoyadkoodu waa jahannamuu yidhi. Sidaasoo kale dad waxaa jiray cudurdaar lahaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo hooyadiis iyo dad badanoo waxaa jiray ama caruur ahaa ama waayeelo ahaa oo gaaladu ay xoog ku celiyeen. Haddii ay dhaqaaq maagaan oo ay magaalada Maka iyo Madiina waxay isku jiraan 500 oo kilomitir, waana dhul saxaro ah, gaadiidna ma haystaan, waddadana ma yaqaanin. Ilaahay kuwaa waa u cudur daaray. Aayaddan marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadkii baxay. Marka saddexdaa qolo unbaa loo qaybsamay: qolo been sheegaayey oo munaafiqnimo qarsanayay, fa ulaa'ika maawaahum jahannamu kuwa la yidhi waa kuwo carruur iyo dumar iyo odayaal cutusha iyo habro waayeelaa oo Ilaahay cudur daaray. Kuwana way dhaqaaqeen, asxaabta badankooda oo nabigeennu uu horkacaya calayhi salaatu wasalaam. Nin walba suu ku tegi karo, nin baqdin ku tegay iyo nin iskaga tegaba, dadkii haajiray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantooda noo sheegay. Waman shaqsigii, waman shaqsi yuhaajir haajira, qofkii haajira fii sabiilillaahi, waa shardi, jidka Ilaahay ku haajira. Hijradu waa inay noqoto fii sabiili illaahi. Fii sabiilillahi macnaheedu waxa waaye waa hijro Ilaahay amray oo raadi ka yahay. Maxaa yeelay xadiiskii saxiixa ahaa ee laga warinayo Cumar ibn Khadaab, Imaamu Nawawi arbaciinkiisuu ku bilaabi jiray.
Muxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Xadiiskaasi aayaddan waa isku macno. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa malakul Jibriila u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: asxaabtaada soo haajireen niyada nadiif uma wada aha, intooda badan Ilaahay dartii u haajireen oo naftoodii ay la haajireen oo hantidoodii iyo awlaaddoodii ehelkoodii ay ka haajireen. Laakiin dad waxaa jiray iska ducafo ah oo qalbigoodu daciif yahay oo iska mu'miniin ah oo dano kale u soo haajiray. Waxay maqleen magaalada Madiina rag waaweynaa jooga, Ansaaru Rasuul la yidhaah, qofkii yimaada gurigay dejinayaan, gabaray u dhisaayaan, beerahooda ayay qayb qaada leeyihiin. Saasna way ahaayeen Ansaartu. Damacaas ayaa marka waa loogu laabnaay, waa xaj iyo xaajo. Marka sida daahirka dadka muhaajiriinta iska dhigaayeen, sida niyada ay ku haystaana damac kaloo adduunyaa ku jiray. Kuwa fii sabiilillaahi ma aha, fii sabiilillaahi ma aha, ajirkan soo socda ma helayaan. Waxaa kaloo jiray oo xadiisku sabab u ahaa, nin waxaa jiri jiray la yidhaahdo Muhaajir Ummi Qays. Asxaabta ninkaas saxaabiga ah dhallinyaro u ahaa, wuxuu jeclaa oo saaxiib la ahaa gabar Ummu Qays la yidhaah oo gabdhaha dhallinyarada ee magaalada Madiina ka mid ah. Gabadha wuxuu damca marka inuu guursado oo magaalada Maka uu kula aqalgalo. Way diidda, dumarku waa iska sha'ni badan yihin. Ilaa aada soo haajirto ood magaaladaada ka soo tagta Maka ee Madiine aa imaatid, far isaari maysideed. Isagoo yaabana asxaabtii hijroodeen. Markaasuu daba kaca, isagana boorsadiisa garabka saarta, sida muuqaalka inuu asxaabta la haajiro oo diintiisa la cararaayo ayuu u tusay. Ilaan waa nin islaamu ka horeydo, gabadhiiyo qalbiga ku haystaa, waana guursada. Markuu tegay Jibriilaa kashifay, asxaabtana waxaa looga baxshay Muhaajiru Ummi Qays, Ummi Qays ninkii usoo haajiray. Waa midda nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, qofkii u soo haajiray adduunye hal, aw imra'atin yankixuhaa, ama naag soo guurso, hadda fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, wuxuu usoo haajiruu leeyahay, islaantiisa iska hayshaysto, ajirkii kale ma helin. Laakiin asxaabta waxay ahaayeen ayagoo adduunyo xataa iska helay ayaa haddana niyadooda Ilaahay iyo rasuul inay amarkooda qaataan calayhi salaatu wasalaam, oo ridaha Ilaahay iyo ridaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam unbay usoo haajireen. Wax la yaab lahaana Ilaahay ugu bedelay. Waa ka Ilaahay uu leeyahay: waman qof qofkuu yuhaajir haajira fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, ridaha Ilaahay iyo ridaha rasuulka laga wado, qof ku soo haajira iyo jid ka hele fil ardi dhulka dhexdiisa muraaqaman makaanu sandullayn. Muraaqamku waa darfu makaan miimi, waxaa laga keenay raaqamtu alcaduwa, cadowgii ayaan sandulleeyey, waa ihaanaystay. Asalkiisii raqmiga wuxuu ahaa qofka oo inta hore hore loo tuuro sanka ciidda la galawa. Raqima anfuhu xadiiskii ahaaway, sankiisu ha caroobo, man dukirtu cindahu falam yusalli calay, inta laygu ag sheega aan ugu sallin. Ilaahay marka muraaqamku waa saas. Waxaa laga wadaa dhulkan adiga hadda magaalaad jeceshahay, dadka hadda meeshay ku dhashay iska joogaan oo aabbahood iyo awogood ku dhasheen inay ka tagaan ma jecla. Waxay moodayaan haddii meesha ay ku barbaaraan ay ka tagaan in balaaya kala dafaysaba. Laakiin qofkii Ilaahay dartii u haajira, waxaa Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu helayaa muraaqam. Muraaqamka waxaa laga wadaa yacni maadaama asxaabtan magaalada Maka ka soo haajiray cadowgii gaalada oo reer Quraysh ay naftoodii ay kala soo carareen oo ay ku dhibeen magaaladii Maka, oo yacni hantidoodii iyo ehelkoodii iyo xoolahoodii dhan ay kala wareegeen, Ilaahay wuxuu meeshaa u haajirtiin aa ka helaysiin buu yidhi meelaad cadowgiina kusan dullaysiin ood ku ihaanaysatiin. Sidiina noqotay. Maxaa yeelay adiga qof cadowgaaga hadduu guriga kaa buriyo ama meel deegaan nin taliya ama siyaasi uu kaa buriyo, uu kaa gardarayo, iiga bax waddankayga ama gurigayga iiga bax, ee Ilaahay dartii ay isaga haajirto, haddii uu maqlo ninkii aad buriday magaaladii uu tegay waa laga soo dhoweeyey, dadkii way isfahmeen, reer buu yeeshay, waa sida adduunyada haddaan ku qiimeyn, hantiyuu helay, nin sharaf lahu noqday.
Waa sanduloobaya, ihaana ku dhacaysa. Heer wuxuu gaarayaa maxaan u buriyey, heer uu is yidhaahdo maxaan magaaladiisa iska joogay hadduuba ilaan waa xaasid mogta. Xaasidkaaga wuxuu ka naxa horumarkaaga, horumarkaasuu ciil ula dhimana. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay muraaqamay idiin tahay, oo gaaladii Quraysh waxayba gaareenba inay ka baqaan muslimiintii markay Madiine yimaadeen. Asxaabtii yimidna meel maba weyninba, nin walba oo muhaajiri ah nebigu wuxuu walaal uga dhigay nin ansaari ka mid a. Waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, way jecel yihiin dadka usoo haajira ansaartu. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, wax yaroo ciriiri ay niyada ka nacayaanna ma helayaan. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim, naftoodayba uga dooraan, walow kaana bihim khasaasa, ayagu gaajahuba hayso. Wuxuu Imaamu Albukhaari soo guuriyey saxaabiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Waxaa lagu tiriyaa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga ugu hantida badan. Cabdiraxmaan bin Cawf casharatu lmubashariin biljannana uu ku jiraa. Markii uu magaalada Madiina yimid keligiisuu ahaa, nin dhallinyaraah u ahaa, nin saxaabiya oo ansaara ayaa nebigu la walaaleeyey. Wuxuu yidhi walaalaad walaal. Waagii horena waa laysku dhexli jiray intaan la nasakhin. Saxaabigaa Zaydaa la dhihi jiray. Markii la yidhi adiga waxaad raacaysaa Cabdiraxmaan Zayd, guriguu geeyey. Guriga markuu geeyey, casho u sameeyey, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaanow, walaalkeeyow, laba beeraan magaalada kuleeyahu yidhi, laba beerood, labadaas beerood subaxii aan ku geynayaa, marka midii kugu cajo badan iska qaado yidhi, Ilaahay dartii aan kuu siiyey. Waa ninkii shala maantaan yimid beer dhan. Waxaa ka daran wuxuu yidhi laba xaasaan leeyahay, laba haweenaan qabaa, labadeeda xaas waa u yeerayaa, inta fiiridid midda kuugu cajabgelinta badan oo kuugu quruxda badan waa kuu furaa, markay ciddada ka baxdo guurso. Bal iimaanka intaas la eg fiiri, walaalkii hooyada iyo aabbaha dhaleen islaantaada muu furi lahayd? Hadduuba yidhaa walaalow labadada xaas mid ii fur, waaba ka waaba dagaalba, ma haddaad i damacday gurigeyga ha isku imaan. Iimaankaas ma jiro. Ilaahay marka waa miduu sheegayo. Cabdiraxmaan bin Cawf marka wuxuu la yaabay ninkan walaalkiis jacaylka uu qabo, nin aad u caqli badanna uu aha. Wuxuu yidhi walaalkayo baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalikow, ehelkaagana Allah kuu barakeeyo, xaaskaaga ii fur ku dhihi maayo, maalkaagana Allah kuu barakeeyo. Anuu nin dhallinyaro ahaan suuqleyaan ahaa jiro yidhi magaalada Mako, magaaladan suuq ma leedahay? Haa, magaalada Madiina suuq ree niman reer Bani Qaynuqaac la yidhaah ayaa suuq weyn kule, suuqan Bakaaro oo kale, suuq markaziya, suuqa xarunta. Igeeyu yidhi suuqa ee itustus. Suuqii uu geeyey, dadkii uu dhex galay, waxbuu u qaadqaaday, waxbuu u kala gadgaday. Xoogaa marka qadadiisaa u toostay, wixii uu soo helaba Cabdiraxmaan bin Cawf waxbuu meel ka dhigtaa. Usbuucyo intaan la gaarinba xoogaa kisuhuu helay, nin furfuran waaye. Marka ansaartii uu la hadlay wuxuu yidhi war intaan yartaan haystaahe, bal gabar ha lii raadiyo. Marka gabdhihii ayagaaba iska diyaara, dadka dad fiican waa, waxa la yidhi gabadhaanaan ku siinay, bal xoogaaga waxaaga yarkaa maaragta darintaada iska dhigo. Catar uu is soo marmariyey nebigii asxaabtiisa sala allahu alay wasalam oo weli magaaladii aan degin, asoo soo carcarfaa catarkii arooska ayaa nebigu sanka ku dhuftay. Mahyam Cabdiraxmaanow, waxay tahay nin adigu waaba cadcarfaysaa. Markaasuu yidhi rasuulka ilaah toddoban ku jiraa, toddobo. Markaasuu yidhi wayaad guursatay? Gabar ansaarta ka midaan guursaday. Markaasuu yidhi meher ma siiday? Haa. Meherkeeda maxaa uga dhigtay? Wasna nawaatin min dahab uu yidhi, lafta timirta miisaankeedoo dahab ah. Laf timireed maxay miisaan goynaysaa? Maanta gabdhihiina 100 garaama iyo 50 garaama laga fujilaya, waa gabar qiimo badan. Markaasuu yidhi Allah kuu barakeeya ahalkaagee. Xoogaa wuxuu yidhi awlim walow bishaad, ninku hadduu arooso waa in wax laga cunee, bal wax qalow yidhi, walow hal riba Allah ka dhiga, annagana aan maraqaysanne, bal wax ku dhufo yidhi, hal neef ku dhufo. Marka saasay hijradu leedahay. Culimmada mufasiriinta marka waxay leeyihiin fii sabiilillaahi inuu qofku Maka keliya dadkii ka soo haajiray loolama jeedo. Waxaa soo gelaya qofkii diintiisa iyo caqiidadiisa la carara, dhul gaalo ama dhul bidco ama dad xunxun oo faasiqiina inaad ka haajirto. Maanta annaga dhibaatadana haysata, dhulkii gaalada iyo fisqigaaba loo haajira, loo tahriibaa laleeyahay. Hadda fii sabiilillaahi maaha taas, fii sabiili dunyaa waa. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Ninkaasu doolarkuu raadsado unbuu heli, asagiina hadda waa la waayaba. Marka fii sabiilillahi culimmada waxay leeyihiin asxaabtaas Maka keliya gaarkuma ah, qofkii diinkiisa la haajira, Qofkii u haajira xataa, yacni waxa weeye risqi dayiba inuu raadsado. Magaalaha xoogaa nolosheeda kugu adkaatay, ehelkaaga bal risqi xalaala inaad raadsato waa u soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya dalabulcilmi, qofka u soo haajira. Waa siday culimadii salafu saalix ahaa jireen, oo waxay ahaayeen dad raxalaad sameeya. Magaalada wad culimmadiisa joogta haddii xoogaa cilmigooda uu qaato ee uu baahdo culimo magaaladiisa ka baxsan cilmigooda inuu u haajiro, waa soo gelaya. Weliba dadka xeraha markaad la sheekaysato oo magaaladan hadda culimada waaweyn noqday, nin walba asoo xerow iska soo galo aan qalinka iyo aan gada karin kitaabka, maantana sheikh weyn oo guryo degan oo reer lahu iska noqday. Marka waman yuhaajir, qofkii haajira, fii sabiilillaahi, ilaahay waa ballanqaad uu sameeyey, jid hele fil ardi, dhulkan dhexdiisa, muraaqaman, makaanu sandullayn, dadkii ciilaayey oo cadaaweysanayay meel ay xaasidaan oo dhahaan war inkaar qabihii waaba u kala kacdee maxaan u burinay, ayuu helayaa. Wuxuu kaloo helayaa muraaqamkoo kaiiran fara badan, sida asxaabta aqniyay u noqdeen. Cabdiraxmaan bin Cawfka saas ahaa, 10,000 oo owr ah ayaa usoo xiran jiray oo Shaam ka yimid iyo Yeman oo hanti saaran yihiin aan jiray. Qiso dheer uu leeyahay marka saxaabada laga taariikhaynayo. Muraaqaman, makaanu sandullayn hele, muraaqamkoo kaiiran ee fara badan, iyo wasacatan, ballaarnaasho. Saca maxaa laga wadaa? Ilaahay inuu dhulka u ballaariyo meeshii lagugu cadaaweysto adigoo cidhiirigii kugu ahayd, dhul weyn oo iska ballaaran, sida asxaabta magaalada Madiina ay ku noqdeen. Wuxuu kaloo helaa saca fi risqi, saca fi lahli, ahl ilaahay u furo, saca fi lcilmi, hijraadkiisa oo dhan. Waa qofkii marka hijradii ay u xaqiiqowday. Waman qof, qofkoo yakhruj baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal uu u haajiraayo, ilallaahi, ilaa dalabi ridallaahi, ilaahay ridihiisa raadintiisa u haajiraayo, iyo wa rasuulihi, rasuulka raadi ahaanshihiisa uu raadinayo, uma markaa kabacdi yudrik uu haleelo, hu manka almowtu, geeridii, ay asbaabuhu yaa laga wadaa, faqad xaqiiqa waqaca wuu dhacay, ajruhu ajrkiisa, cala allah, ilahay dushiisa ku dhacday. Macnaha waa kinaaya cala alqabuul, waa ilahay wax kuma waajibaane, ilaah aqbalay, waxaas anaad ugu leedahay oo kale waa. Aayaddan qaybtan dambe waxay kusoo degtay nin saxaabi ah oo la dhihi jiray yacni Damurat ibnu Jundub, ayay culammada mufasiriinta ay sheegaan qaarkood. Ninkaas saxaabigaa waa yeelow ahaa. Markii asxaabtii magaalada ay ka dhammaadeen ayuu magaalada ku qandhaday, wuu jiraday. Waa yeel dadka ilaahay uu cudur daaray iyo rasuulkiisa sala allahu calay wasalam ayuu ku jiray. Carruurta yararkaa iyo odayaasha cutushka iyo habraha iyo sidaasoo kale ilmaha, dadkaas waa loo cudur daaray. Markii uu maqlay dadka muhaajiriinta ajirkay heleen iyo ilaahay heerka uu gaarsiiyey, dadkii magaalada Maka ku harayna ay malaa'igtu markay nafta ka qaadayaan ay eedaynayaan oo ilaahay yiri ulaa'ika ma'waahum jahannam, ayuu jiraday, xanuunkii sakaraadkaa qabtay. Marka wuxuu u yeeray qaraabadiisii, wuxuu yidhi dhulkan yaana ku dhimanine oo ilaahay caradiisii jahannama igu dhicine, ha layga bixiyo. Markaasa waxaa la yidhi nin laguma bixi karo, waa yeelna waa tahay, waadna jiran tahay. Wuxuu yidhi rati inta la ii raro oo sariir la ii dul saaro ha layga bixiyo, yidhi magaalada Madiina ha layga gaarsiiyo. War ma naf kugu gaarine, haddaan raba dhexaan ku dhinto. Way soo qaadeen magaalada Madiina markuu u dhow yahay dhowr mayl markuu u jiro meesha Tanciim. Tanciim waa masjidkan la yidhaahdo yacni masjidulmiiqaad ay hadda u baxsheen Sacuudigu. Markii magaalada Madiina duleedkeedu ku yaallaa meesha laga xirta waayo oo cumrada iyo xajka iyo miiqaatu ahlilmadiina ah. Markii magaaladii u muuqato ayaa naftii kusoo dhowaata. Marka labadiisii gacmoodoo marka dhulka ku garaaca oo yidhi gacanna ilaahaan kula ballamay, gacanna rasuulkiisaan kula mubaayacooday, intaasay iiga dhammaatay, naftiaa ka baxday. Ilaahay marka wuxuu yidhi waman yakhruj min beytihi, gurigiisa qofkii ka baxa, muhaajiran xaal ilallaahi, ilaahay intii ka ah uu haajirayay, wa rasuulihi, uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala allah. Ninkaasay si gaara ugu soo degta, laakiin waa caam. Qofkii usoo baxa inuu adduunyo xalaala raadsado, qofkii usoo baxa inuu caqiidadiisa iyo diinkiisa la cararo, qofkii asoo daalibulcilmiga xeraha xernimadiisii ku dhinta, faqad waqaca ajruhu cala allah soo galaan. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, hafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Waidaa darabtum, aayaddan iyo aayadaha soo socda waxay ka hadlayaan salaada la yidhaahdo salaatulkhawf iyo salaadaha la gaabiyo, qasru salaad.
Salaadaha lasoo gaabiyo rubaaciyaadka ay ka hadlaayaan. Wa idaa waqtigii yuri Ilaahay darabtum aada socdaashaan fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku socdaashaan, falaysa calaykum korkiinna junaaxun dembi ma aha an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaaddii inaad gaabisaan, in khiftum haddaad ka cabsataan an yaftinakum inay idin fidneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay ahaadeen caduwan col ayay lakum idinka cadow idiin ahaadeen, cadowgoo mubiinan ee cad, ay bayinun cadaawatuhu, cadaawadiisu ay cad tahay. Ayaddan waxay ka hadlaysaa haddii la safro. Addarbu fi lardi bimacna safara laga wadaa, oo asxaabtu waxay ahaayeen duulaanka meelo dhaadheeray u safri jireen, laakiin hadda safarkaa duulaanka keliya gaarkuma ahee, safar kasta oon Ilaahay lagu caasinaynin, ama safar iska bannaan oo sidii kii tijaarada, ama safar daaca oo sidii kii duulaanka jihaadka, birul waalideynka kii aada ugu socotay, kii xajka aada ugu socotay, qofku hadduu safro. Waidaa darabtum haddaad socdaashaan fil ardi dhulka dhexdiisa aad ku socdaashaan, falaysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma aha an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda aada gaabisaan. Salaadda la qasrinaayo culimmada fuqahada waxay yidhaahdeen waa salaadaha afarta ragco ah, waa duhurka iyo casirka iyo cishaha. Maxaa soo haraayo? Salaada subaxaa laga gaaba, ayadaaba labaa moogta. Waxaa la yidhi altasgiir laa yusaqar yidhaahna culimmada naxwoleyda, shaygu hadduu tasgiir yaha lama sii yareeyo. Salaada maqribkana jamciyay leedahay, lama qasriyo, maxaa hal ragcaa soo haraysa. Salaadaha marka qofka musaafirka wuxuu sameynaa, duhurkiyaa la gaaray, hadduu la marxalatayn u safraayo markuu cumraanta dhaafo, safarkiisuna uusan macsi ahayn, hadduu macsi u socdo ma gaabin karo, waxaana ruqso waayo. Qof jid isbaaro dhiganaayo ama xoolo xaaraana u socda ama mooryaana ama ummad isku diraayo ma gaabin karo. Salaaddii duhurkaa laba ragcuu ku tukanaa, labadii kale waa ka dhaceen, Ilaaha u fududeeyey. Ayadoo saas ay tahay oo haddana jamcin karaa salaadihii, isku jamcin karaa oo casirkii iyo duhurkiiba labalabuu ka tukanaa, asoo taqdiiminayo asoo ta'khiirinayo. Naxariista Ilaahay ummaddan u naxariistay ka mid tahay. An taqsuruu min asalaati inaad gaabisaan dembi korkiina kuma aha. In khiftum, shardigan muxuu yahay marka? In khiftum haddaad cabsataan oo Ilaahay an yaftinakum aladiina kuwa inay idin fidneeyaan kafaruu gaalooba, gaaladu inay idin fidneeyaan. Marka shardigan wuxuu toos ula socdaa waa cinda alxarbi, duulaankii maalan gaaladii ayaad fidnadooda ka cabsanee, haddaad salaad gasho inay salaada kugu soo weeraraan, amaba intaa salaada tukanaysid ay dhib iyo macnaha kula raadsadaan. Marka salaadda waa iska gaabine, meesha afar ragco waqti dheer siin lahayd laba ragcoo fududaa tukanee, ayagaasaad marka ka gaaray. Haddaa adigu duulaan ku tahay, hadday duulaan kugu soo yihiinna waad ka difaactameen. Salaadda marka qasriga, markii dadkii muslimiinta ahaa ay waddankii u bateen xilligii Sayd Cumar, ayaa nin taabici oo la yidhaha Yacla bnu Umaya ayaa wuxuu yidhi: Sayd Cumarow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay salaadda waad gaabin kartiin haddaad gaalada ka cabsanaydiin fitnadooda. Fitnadooda waa dagaalkooda iyo dhibaatadooda. Waqad amina, aaminaananaho yidhi, hadda gaal asaa naga baqaayo maahane, waa iska safraynaa, duulaana isaga jirnaa, wax gaalo aan ka cabsayna ma jiro, ganacsi aa isaga jirnaa, arrintaas xay tahuu yidhi. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu ku yidhi: cajibtu mimaa cajibta, waxa adigu la yaabta anna waa la yaabuu yidhi. Anaaba rasuulka weydiiye, waxaan ku idhi: rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad gaalada fidnadooda ka baqaydiin, haddaanaan ka baqaynona aamin ka nahay, aan safarna ku jirno ama aan ganacsi u soconno ama aan xaj u soconno, ma salaaddii ma gaabi karna miya, mase ma dhammaystiraynaa? Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: haadihi sadaqatun tasadaqa allahu calaykum biha faqbaluuha, ow kama qaal. Waa sadaqa Ilaahay iska kiin siiyee, iska aqbalo yidhi, sadaqa Ilaahay. Marka waa macnaha shardigaani waa manduuq laa mafhuuma lahu, waxba laga fahmi maayo. Manduuqa macnaha la dhihi maayo haddaad gaalo ka cabsatiin, haddaadnan ka cabsanna iska dhammaystira ma ah, iska dhammaystira. Waa meesha Ilaahay uu yidhi oo kale wey: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa in aradna taxasunan. Gabdhaha ku dirqinana addoommada zino hadday ayagu dhowrsanaan doonayaan, oo hadday ayagu rabaanna ma dirqee maya. Waa Manduuq laa mafhuuma lahu, saasay culamada usuulka u yaqaaneen. Marka waa ruqso iska taagan. Qofku marka wuxuu kaloo heli karaa asoo safar ku jira inuu salaaddii dhammaystiro, inuu gaabiyana waa ruqso. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku inuu ruqsada qaato, siduu Ilaahay u jecel yahay addoonkuba inuu wuxuu ku waajibiyo uu qaatay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu waxay ahaadeen caduwan cadow, lakum idinkay cadowdiin ahaadeen, cadowga mubiinan ee cadaawadiisu ay caddahay. Salaadaa saasaa marka isaga gaabiya la yidhi. Wa idaa kunta, aayaddan waxay ka hadlaysaa ayaduna salaatulkhawf, salaaddii hala gaabiyaa la yidhi. Hayay kayfiyadii ka hadlaysaa, kayfiyaadka salaada khawfka ee gaalada, yacni marka dagaalkooda lagu jiro ama difaac ha kula jiro ama dhexda kaga jire, ilaa dhowr iyo 20 kayfiyo ayay culimmada fuqahada iyo mufasiriintu ay soo raraan. Marka qayb ka mida ayaa Ilaahay noogu caddayn. Waidaa waqtigii kunta aada ahaatid, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, fiihim mu'miniinta dhexdooda haddaad ahaatid, oo fa aqamta aada oogtid, macnaha fa aqamta ay fa aradta waa aada doontid, macnaha fa aqamta ay fa aradta an tuqiima lahum asalaati ka dhiganta, oo fa aqamta aada u oogeysid lahum mu'miniinta asalaata, salaaddii aada u oogeysid. Gaaladii ayaa dagaal kula jirtiin, salaadiina waa timid, kayfiyadee loo tukanaa? Ilahay wuxuu uhi: faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun koox ama jamaaco, daa'ifadoo minhum mu'miniinta ka mida, macaka adiga la jirkaaga ha istaagaan, waliya'khuduu hana qaataan, aslixatahum hubkooda ha qaataan. Kayfiyadan salaatulkhowfka waa kayfiyadii daatu riqaac, ghaswadii la dhihi jiray daatu riqaac. Salaadda waa la gaabinaayo, rubaaciyay ahayd, laba ragcaa la tukanaayo salaadda. Marka kayfiyada loo tukanaayo saddex kayfiya ugu mashhuursan. Kayfiyadan hadda Ilaahay noo sheegaa, aayaddan noogu sheegayo, waidaa kunta, horta nebiga keliya lagulama khidaabin calayhi salaatu wasalaam.